Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, 48kii saacadood ugu dambeeyey roobab ayaa ka daayay magaalada Hargeysa, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Bal warbixin guud naga sii roobabkaasi iyo waxyeelada geysteen.
48kii saacadood u dambeeyey roobab xoog leh ayaa ka da-ayay guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Soomaalidu waxay tahay nimco waliba nusqaan bay leedahay. Raxmaadka Ilaahay waynu u baahannahay oo Ilaahay baynu ka baryeynay. Deegaano badan oo roob la-aan ay ka jirtay xilligii guga oo runtii abaar ay ka jirtay oo u badan dhinaca galbeedka sida degmada Faraweyne, degmada Dacarta ayaa jiray oo ayaamahan u dambeysay qayladhaan ay ka imanaysay. Alxamdulilah, waa lagu qawsaday dhulka intooda badan. Haddii aanu imaado khasaaraha, khasaare nafeed iyo mid maalba wuu geystay roobku. Habeen hore nin baa ku dhintay dooxa Jaleelo oo ka tirsan degmada Laasgeel oo daadku uu qaaday. Nin reer miyi oo guureynaya buu ahaayo oo daadku la tegay oo meydkiisii la helay waana la aasay. Magaalada gudaheeda wax dhimasho ah ma jirto, laakiin guryo badan ayuu jiingada ka qaaday roobku. Dad badan oo danyar ah ayaa daadku guryaha ugu galay oo uu khasaare gaadhsiiyey wixii ay haysteen. Kolley maanta hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka iyo ayaa soo booqday oo aan ku ballansanay inay la gaadhaan wixii deg deg ah ee macaawine loo helayo haddii Alla idmo. Baabuur baa jira iyaguna dooxa uu qaaday. Laba qof oo dhaawac ahaa baa jira iyaguna laga badbaadiyo, ciidanka dadweynuhu ay ka badbaadiyeen. Baabuur tobaneeyo gaadhaysa ayuu dooxu qaaday oo intooda badan la badbaadiyey. Khasaaruhu inaha ayuu kolley inta aan warbixinteeda hayno. Roobab fara badanoo mahiigaana baana da-ayay. Inta degmooyinka gobolka Maroodi Jeex warbixintooda imika aan helnay waa intaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nimcadiisa inoo siyaadiyo. Kolley magaaladan Hargeysa waxay ku taallaa deegaan buuraleya oo biyuhu ay si xoog leh usoo rogmadaan marka roobabka mahiigaanka ay da'aan. Meelo badanoo biyuhu mari jireenna waa la cidhiidhiyey. Arrintaan iminka hawsheeda gacanta lagu hayaa intuu habeyn lagu sameeyo dareenijyada iyo meelihii biyuhu ay mari jireen. Meelo badanoo biyuhu aan loogu talagelinna way kusoo fataheen. Marka khasaaraha runtii inta ilaa iminka aan ognahay waa intaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex wuxuu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolkani Maroodi Jeex, isagoona u soo jeediyey in laga fogaado goobaha biyo-mareenka ah.
Fariintan bulshada u diraynaa waxa weeyaan in laga fogaado oo laga feejigaado meelaha biyo mareennada ah xilli roobaadka, inaan qashinka lasoo raacinin daadka oo isaguna xanibaya meelihii biyuhu maraya. Dhaqanadaasoo baryahan dambe nagu badnaa. Bulshadu inay aada iyo aada uga feejigaato xiliyadan. Kolley cimiladii adduunka way isbedelaysaa. Waqtigan roobabka mahiigaanka ahi, hagaagii had iyo jeer roob yaroo fudud baa di'i jiray, laakiin Ilaahay mahadii waxaa inoo da-ay roob fara badan oo runtii biyihiisu aada u badan yihiin. Marka bulshadu inay feejigaato oo laga feejigaado meelaha biyo mareennada ah, iyo in bulshadu ay aada iyo aada uga waantowdo qashinka lasoo raacinayo daadadka oo dad baa caadaystay marka roobku doo biyuhu soconayaan in qashinka la raaciyo. Qashinkaasina wuxuu xanibayaa socodkii biyaha, dabeedna dhibaata ka dhacaysa. Waxaa laga yaabaa in biyo ay ku fatahaan meel aan marinkoodiiba ahayn marka marinkoodii ka xidhmo. Markaana runtii taana waxaanu bulshada fariintaan u diraynaa waxa weeyaan inay aada iyo aada uga waantoobaan arrimaha noocaas oo kale ah. Waa mahadsantihin.
Ismaar Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.